Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Al-Shabaab oo la sheegay in ay go'doomiyeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Odayaal lagu wado in ay ka qayb galaan shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay Galgaduud oo shil ku gala inta u dhexeysa Guriceel iyo Balanbale.
Saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo oo sheegay in madaxda Jubbaland aysan tegi karin degmada Buuhoodle.
Ciidamada amniga Jubbaland magaalada Kismaayo waxa ay ku qabteen waxyaabaha maanka dooriye kadib howlgal ay ka fuliyeen magaaladaasi.
Janaal Yuusuf Indhacadde oo ka hadlay halka ay Al-Shabaab ka helaan dariiska ciidanka iyo hubka ay ku dagaalamaan.
Boqolaal ruux oo lagu waayay dabkii qabsaday keymo ku yaala Mareykanka.
Iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay tijaabisay hub casri ah.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 16-ka bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena duhur soo saaray ayaa ila soo jeedinaya, aniguna waa Farxiyo Xuseen Cali, markaana isagii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowno. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay goodoomiyeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona lagu soo warramayo in degmada ay ka jirto sicir barar aad u xooggan. Haddaba waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa la socday wararkaasi, istuudiyaha ayuuna nala joogaa. Cabdiqani, soo dhowow, bal faahfaahinna sii.
Cali Ibraahim Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta iyo shalay gelinkii dambeba aad looga dareemayo sicir barar, islamarkaana aynay jirin badeeco gudaha magaalada gelaysa. Tani waxay timid Beled Xaawo kadib markii haweenka iyo sidoo kale carruurta badi ee Al-Shabaab laga saaray kadib amarka soo baxay maamulka degmada, degmadaasina laga saaray. Al-Shabaab waxa ay go'doon geliyeen, sida ay dad gudaha magaalada ku sugan inoo sheegeen, degmada Beled Xaawo, oo waxa ay diideen in gudaha magaalada ay galaan gaadiidka shixnadaha sida, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada iyo howlihii ka socday ayay qaarkood dadka gudaha magaalada ku sugan u hanjabeen, hakadna geliyeen. Gaadiidka cunnada geynay iyo sidoo kale kuwa waxaa jira caanaha geeyo oo ay xanibeen qaarkood. Caliyo, waxaa la tilmaamayaa in ay waddooyinka ay Shabaab ku sugan yihiin Beled Xaawo u dhow ay u galeen oo ay u diideen inay gudaha magaalada galaan. Qaarna waa ay la xiriireen ganacsatada gudaha magaalada wax geeya oo ay u hanjabeen oo ay uga hanjabeen haddii ay Beled Xaawo geeyaan badeecadahaasi ay la kulmi doonaan dhibaatooyin. Sidaasina shalay iyo maanta, ama wararka qaar waxay leeyihiin maanta inay tahay maalintii saddexaad ee gudaha magaalada aanay jirin badeecooyin sii gelaya. Booyado sidoo kale, Cali, waxaa jira gudaha magaalada biyo ka dhaamiya, kuwaasi qaarkood ama intooda badan waxaa la tilmaamayaa in Shabaab ay la xiriireen oo ay ku amreen inay shaqada joojiyaan, haddii kalena booyadaha ay miinooyin waddada u gelin doonaan. Sidaasina inta badan ayaguna shaqada joojiyeen. Sicir barar aad u ballaaran ayaa maanta waxa uu ka jira ama aad looga dareemayaa degmada. Shacabka ayaa ah kuwo qaba walwal ku aadan in xaaladani ay sii socoto, islamarkaana ay keeni karto baahida inay saameyso dadka magaalada ku nool. Loorka sokorta ah tusaale ahaan ayaa la tilmaamayaa in haatan uu ka marayo degmada Beled Xaawo $59, halka markii hore qiimihiisu uu aad uga yaraa intaasi. Dadka qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay la xiriireen maamulka degmada si arrintan ugu yaraan wax looga qabto. Mana jirto bay leeyihiin xal dhow ama xal u muuqda in arrintan laga gaari karo, mar haddii inta badan haweenka iyo carruurta Al-Shabaab ee degmada Beled Xaawo ku noolaa bannaanka loo saaray, Shabaabna si ay arrintaas uga argoostaan ay magaaladii go'doon geliyeen.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa waryaheenna oo inoo faahfaahinaya wararka ku saabsanaa Al-Shabaab oo la sheegay inay gudoomiyeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Markaana wararka gobolka Galgaduud. Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaaro geystay oo ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaana hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Galmudug ayaa weerareen fariisin Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Goologoole oo 80 kilomitir qiyaastii dhinaca koonfureed ka xiga degmada Guriceel, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaal muddo dhowr saacad ah socday uu halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay inay ku dhinteen laba qof halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka tirsanaa dhinacyadii dagaalka uu dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug oo aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dagaalkaasi, waxaana jira dadaallo lagu doonayo in Al-Shabaab qaybaha ay ka joogaan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka lagala wareego, kuwaasi oo ay samaynayaan ciidamada ka tirsan maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Odayaal lagu waday inay ka qayb galaan shir lagu dhexdhexaadinayo beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud ayaa la soo warinayaa inay shil ku galeen inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo shir lagu dhexdhexaadinayo laba maleeshiya beeleed oo toddobaadkan aan ku guda jirno ku dagaalama deegaan hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Odayaasha labada dhinac ayaa dhammaantood waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay ku sugan yihiin gudaha degmada Balanbale, waxaana lagu wadaa in halkaasi uu ka furmo shir lagu xalinayo dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed oo wadadega gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, odayaal ka soo ambaxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ku sii jeeda degmada Balanbale si ay kaga qayb galaan shirkaasi ayaa lagu soo waramayaa in duleedka degmada Gurceel ay ku galeen shil khasaare sababay. Inta la xaqiijiyey, saddex oday oo ka mid ah odayaashii saarnaa gawaarida ku sii jeeda degmada Balanbale ayaa lagu soo waramayaa in shilkaasi ay ku dhaawacmeen. Odayaashan ayaa sida qorshuhu ahaa waxaa lagu waday inay ka qayb noqdaan odayaal dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka qaybtooda 21aad iyo kuwa nabadsugidda Galmudug waxa ay kala dhex dhigeen labadan beelood oo ku dagaalamay deegaan 25 kilomitir u jiro degmada Balanbale ee maamulka Galmudug.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Saraakiisha ciidanka xoogga ee gobolka Gedo ayaa sheegay in madaxda Jubbaland aysan tegi karin degmada Buurdhuubo oo gobolka Gedo ka tirsan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ururka 48aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud Cabdiraxmaan Madoobe, oo warbaahinta kula hadlay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland uusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaa waxa uu maamulka Jubbaland ku eedeeyey dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad darro ku timaaday maamulka Jubbaland.
Waxa aan ka hadlayno waxa weeye waxyaabaha mas-uuliyad xumada ah oo hadda la tilmaamayo in maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay go'aansadeen inay la diriraan dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ahayd, in ay la diriraan. Degmada Buurdhubo waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka ururka 48aad, guutada xubnaad, qaybta 43aad, oon anigu taliya ka ah. Waxaa marka u caddaynaya maamulka Jubbaland inaysan imaan karin degmada Buurdhubo oon anigu mas-uulka ka ahay amnigeeda.
Saraakiisha ciidanka militariga ee gobolka Gedo oo dhammaantood ku shiray magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxay si kulul ugu soo horjeesteen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyadoona dhowaan la filayay inuu booqasho ku tago madaxweynaha maamulka Jubbaland gobolka Gedo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo booqashada uu ku tagayo madaxweynaha maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Waxaa cerkaas kusii shararaya khilaafka soo kala dhexgalay saraakiisha gobolka Gedo iyo madaxda maamulka Jubbaland, kaas oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada amniga Jubbaland ay howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku soo qabteen dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana la sheegay in dadka tiradoodu ay gaarayaan ilaa iyo 7 qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen saraakiisha in howlgalka ka dhanka ah dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka sii wadi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Jenaraal Yuusuf Indhacade ayaa ka hadlay halka Al-Shabaab ay ka helaan dareeska ciidanka iyo hubka ay ku dagaalamaan marka ay meel weeraraan. Shamis Xasan Haruun waryaheena ayaa warkan dhamaystiraysa.
Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa mar uu waraysi gaara siiyey KNN waxa uu ka warbixiyey halka ay ka helaan Al-Shabaab hubka ay ku dagaalamaan iyo sidoo kale dariiska militariga Soomaaliya ay xirtaan si ay isugu ekeysiiyaan ciidamada militariga Soomaaliya xiliyada weerarada iyo qaraxyada ay fulinayaan. Jenaraal Yuusuf Indhacade ayaa waxa uu ka fogeeyay dowladda Soomaaliya eedeynta ah in Al-Shabaab ay hubka siiso iyo dariiska militariga Soomaaliya, isagoo sheegay inay jiraan meelo kale ay ka helaan Al-Shabaab.
Horta Soomaaliya hub way u baahan tahay oo hub culus ah, laakiin dee barbalamka dhacaya waxa waaye wixii hadda suxuufi ka dhacay oo ugu dambeeyey oo hubka dariiska ciidamada ay sitaan nimankaasu. Dariiska ciidamaduna de meelo badan uu kasoo geli karaa wadanka, siyaabo badanna waa ku imaan karaa. Dalku dal xuduudihiis xiran yihiin oo maaragtay kontaroolan oo gacanta dowladda ku wada jira ma ahan, meelo badan uu kasoo geli karaa. Marka waxyaabaha lagu cusleenaa waxyaabahaas waaye oo cunaqabataynta Soomaaliya sababta looga dhigaa. Dowladduna runtii dadaal xoog lay ugu jirtaa inay arrimahaas xakamaydo. Marka dee jiitin baa muuqanaysa oo nimanka cadowga oo tuuteena iyo qoryo iyo waxuun lagu arko ayaa dee cadowga raacayaa, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas waa beriyay ka tahay. Marka lama dhihi karo dariiska iyo hubka gacanta dowladday ka helaan, lama dhihi karo. Gacan kale oo cadowa oo hubkeenna iyo dariiskeenna iyo maaragtay meelo kale kala timaada ayaa Al-Shabaabka sii karta. Saasna waan aaminsanaha anugu.
Hadalka jenaraalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli lagu arkayo Al-Shabaab xilliyada ay fulinayaan weerarada iyo qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho, iyagoo xiran dareyska dowladda islamarkaasina ku dagaalamaya hub la nooca midka dowladdu ay haysato.
Halka warkaasi duhurnimo aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaad maqli doontaan wararka dibadda ha yeeshee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Tirada dadka maqan ee lagu waayay dabkii qabsaday keymaha California ayaa la sheegay in ay ka badan yihiin 600 oo ruux. 7 meyd ah oo hor leh ayaana la helay sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen. Tirada dadka maqan waxay laba jibaarantay Khamiistii oo lasoo saaray magacyadooda oo tixan. Dabka gobolka California qabsaday ayaa lagu sheegay in uu yahay kii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa, kaasi oo ay ku dhinteen 63 ruux halka ay ku dhaawacmeen 1200 oo kale. Dadaalada hadda socda waa kuwa la doonayo in lagu baadigoobo meydka dadka maqan iyada oo loo adeegsanayo dheecaanada hidda waa hidde-sidaha ah.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa kormeeray tijaabo hub cusub oo casri ah, sida ay ku warantay warbaahinta ay leedahay dowladda. Wakaaladda wararka ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inaysan faahfaahin ka bixinin nooca hubkaasi, balse waxa ay sheegtay in howshan wakhti hore laga shaqeeyey. Waa kormeerkii ugu horreeyey ee lagu sameeyo hub la tijaabiyo muddo sannad ah. Shir ay bishii Juun yeesheen Kim iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayay ku heshiiyeen in gacanka Kuuriya laga ciribtiro hubka nukliyeerka, balse lama shaacin faahfaahin arrintaasi ku saabsan.
Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay dhegeystayaal guud ahaan warkeenii duhurnimo. Cidda uu seego raadiyo kulmiya.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.